Inaa caafimaad qabtiin, ani waa fiicanahay, alxamdulilah. Maanta waa maalinka ugu dambeeyay imtixaanka. Maadaama maalmahan dhan aan iiga maqnaa, waxaa jeclaa video yar inaan iisoo duubo, aan ila qaybsado farxadda. Maanta waa maalinta ugu dambeysay imtixaanka, alxamdulilah, aad aan faraxsanahay. Haatan waxaan ku sugnahay jaamacadda, waxaa ii hortaagan kaamirmaanadeeda. Iska faraxsanahay, maogtiin. Bishaan waxaa bishaa dhishta waa ciddii taqaan, sanadka horaa soo dhigay 15-ka Nofembar waa maalintaa dhashtay. Alxamdulilah, maalmaha sababtaa u mashquulaa waxay tahay arrimaha iskaga jiro mashquul, codkayga xataa waa go-an yahay walaa maantana meeshaan carcararaay. So marka insha Allah, maxaan dhahaa, warka dhan aa iga dhuumay. Waxaan ii dhahaa, maalmahan horta saa juska labaad oo xadiiska u bilaabay, waxaa dareemay culeys fara badan iyo inaan muuqaal duubistu arkay, yani culeys iyo dhibaato fara badan. Ma aqaan sababta culeys badan aad dareemaysaa u bilaab ilaa hadda juskii labaad, midka saddexaad camal aan marooyaa. Insha Allah wax kasta inay kheyr noqdaanaa rajeynayaa, waan isku dayayaa markasta inaan soo dhigo, waa isku adkeynayaa. Maalmaha waxaa isleeyahay imtixaan aa ku mashquulsanaad, markii hore ma aqaan wax ku dhacay. Marka waa isku dayayaa inaan soo dhigo insha Allah. Culeys qof walba culeys haya, in Ilaah culeyska ka qaado. Soo maanta jaamacaddaas soo aada, alxamdulilah, maalintii ugu dambeysay waaye. Waxaa isdha asxaabta maalmahan dhan wax maadan u dhigin, muuqaalkan yar u duub. Soo marka aadaa ugu faraxsanahay.